Waxaan ka rabaa ninkan anoo labadana wada hadlino oo reer Jalaf ay garaad leen nin Cumar reer Xuseen niman dilay baan waxaan ku leeyahay aniguna war nin nima reer Xuseen ninkan ma diline, ciidanka xasilintu ku dhintay gacantooda ninka. Haddii maanta qabiil loo soo dhacayana dee inaad anigu qabiilka reer Xirsi baa aan wada hadalno ninka ogaadeen baa
Marka adiga Garowe Burtule miyaa saxiixa khaldamay marka?
Garowe Burtinle may iskama kay khaldameen, labadaba waa kala aqaana, si fiican baa u kala aqaanaa.
Haa, haddaa kala taqaanid, waxaan ka hadlay rag la laayey. Nin Ciise Maxamuud buu ahaa kow, nina Ogaadeen buu ahaa. Adiga dembiilaa tahay, maxbuus baa tahay, dembi baa lagu haystaa. Haddaa isdifaacayso oo leedahay ama lama tooganayo waa meesheeda, laakiin inaad tirahdid maba laga hadli karo wixii Garow ka dhacay, see looga hadli karaa? Ogaadeen baa Ogaadeenka Garowe wiigan gudihiisa laba nin baa lagaga dilay. Dowladda waxaa ka dishay Dani, wax kalena ma waa Ciise Maxamuud iyo Ogaadeen ha laisku diro wey. Waa runtiis. Ma runta aduu diidan tahay marka? Ninow kaba qaadnimada intaa iska daysa abtiyow, ninkaaga reer Xirsiyow, khayr Allaha ku siiye, adi adaa maxbuusa waxa kaaga jawaabayo.
Okay,
Sudaysi oo qaado meega sudaysi sii.
gal marka Mudug adaa maxbuusa caaway ninku meyd ku yaalla yaa wey mar adaa maxbuusa dhegaysaniyo muudka galniyow adaa maxbuusa aniga lama yiraahdo adaa maxbuusa niyow muudka gal inaad dhagaha waxaad ku dhegeyso ku dhegeyso marka inaad kuwa ogaadeenna waa laynaya, adigana waa lagu dilaya haddaan saa ku dhaha ka war adigu ninka ogaadeen
Ninkaa kiisaa soo gashay, adaa caawa maxbuus ah. Mayd miyaa maxbuus noqda marka? Waxaa la hadlaynaa.
Xisi baa sidan u hadlay oo hal fiilo oo gurigii halka laanta hawada kaga soo jeeda buushashka lagu qayila ka dambeeyey buu lahaa odayga Cumar Cabdillah waa dhintay.
ma ogaadeen ba caawa
Labadii doqon baa ku hadhay, Maxamed iyo Yaasiin, labadaasaa kaga nool magaalada Garoowe
ogaadeen baa kusiiga gashay Yacquubow dhagama watee ma ogaadeen inaad muudka gal inaad dhegeyso Yacquubow ninka
oo maraya malayga ka soo dabta.
inaad waxaan waa la
Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og.
Adama dushaayo ninku dee ninkuu Yacquub buu la hadlayaa inaan muud ka galdee. Reer Xirsi iyo Ciise Maxamuud Garow waa ku heshiiyeen.
Muxuu nagnag leeyahay isagu? Ma Majeerteen buu mas-uul ka yahay?
warin
Rag baa meesha nooga maqan.
Cadimada reer Xirsi iyo Ciise Maxamuud Garow waa ku heshiiyeen dee.
Ragga dhintay waxaa nooga daran siyaasadda laga dan leeyahay iyo amnigan ummadda si socodkeedii iyo wada jooggii iyo magaalooyinka lagu dhuuqayo lagu qalqalinayo.
Maya, amniga magaalada waxaa ka wada hadli kara reer Xirsi iyo Ciise Maxamuud.
ma duushaa muud gal
War dee amniga magaalooyinka wuu isku wada xidhan yahay, reer baadiyo reer baadiyuu dhalay.
Waraa arda hadda muud ka galdee ninku ha dhamaystee.
Wareedha hal mar bal ii dhiiba inaad ninkaa markuu ka baxo Union ii dhiiba. Union inaad dhamayso laba kalma oranaya anigu.
nin adeerkii ula hadlayay dee waanu ku wada sheekaysanay meesha dadkuna waa isdilaa, laakiin anigu waxaan diidanahay ogaade Yacquubow may maqalsaa garad anigu inaad ninkaas Yacquub dee anu nin saaxiibkii weeye dee wixii kala dhintana dee waa meeshooda dee inaad ninka Allah u naxariisaa nin adeerkii nin reer Puntland dhintay baa anu reer Puntland dhintay adeer dee waa kasoo jeedaa totally, laakiin meeshan waxaan diidayaa ogaadeen inay dhahaan Garow waa niman nooga dhinteen. Ogaadeen imse nin beegsmay ku day ilaa haddana aan loo hayn oo Ciise Maxamuuda. Yacquub hal kalma ma dhihi karo hal war muudka gal, war muudka gal, war muudka gal adba kariixis baa kaasay kariixis maxaa ku haysa marka maxaa kaaga maree jalaf baa taadu maree jalaf baa taadu marka maree jalaf baa tahay reer Xuseen baa tahay.
Waxa maxaa adiga kaa quseeya? Annaga maalin walba waa dilnaa. War maalin kastaan annagaa wada degna, maalin kastaan dilnaa oo ma dilaana waxba kaama gelin.
Horta muudka maxaa ku soo baxaysaa? Maree jalaf baa taadu ninku reer jalaf buu ka dhintay. Fiiri adigu reer jalaf ma tihid, reer Xuseen baa taa. Ma duushaa ninku ka hadlay waa nin ogaadeen oo ka hadlay oo Garow lagu dhex dilay adigu, laakiin kama hadli karin ninka Ciise Maxamuud oo Garow Kismaayo lagu dhex dilay. Arka hadal adoon ku arko niyo fulay fulay laa tahay ogaada maxaa naga kaa gal
Way halkaas sujuudaaba laga toogtaa ninkii nin dila.
hooyada war waa lagu dhabiya adigana muud galniyo hadda.
Toddoba nin baanu hal ninoo sheekhaasha u dilay. Bal cadaaladda eeg oo isku turtuuray oo yidhi ma dilaa, kanaa dilay, kanaa dilay, kanaa dilay, waan wada dilay. Markii dambe dheh saali waa la dilaya.
Janankii weynaa baa hadlaya inaad anigu janan baa ina.
Wareedha inaad hal kalma ii dhiiba.
Bal cadaaladda eeg, wiil sheekhaasha fiiri, wiil sheekhaasha bay waan wada dilay toddobo ku dhaarteen intaysa soo ballansadeen waan dilay baan dhahay.
Union inaad hal
Waa wada dishaan soo maaha halkan istaagaanu nidhi laandheernimada ma heli kartaa.
War wiil ma war wiil maahna, gabar bay ahayd, gabar baa sideed nin loo toogtee, gabar bay ahayd.
war wareedha wareedha ii kaadiya inaad ii kaadiya inaad hal kalma oranaya. Inaad horta waxa soo qabataa guji soo qaba aduu gashtiga ku jiro. Horta aan laba kalmaan kusoo koobaya hadalkayga badin maye. Horta Yacquub iyo Union mid baan leeyahay haddii waxay isaga keen maqan yihiin adinku laba ninoo hadda waxaa tihiin kolay hadda shaa sheegaysaa rag iskaga dhinteen laba walow Yacquub asagu hadda uu meel kale wax ka doonayay ka dhinteen uusan ahayn waa qodob.
Wey wey.
Iikaadi guja mudiga guja mudiga. Horta dhib adinku waxaa isku qabtaan ama ninkii ha xirnaado war malay maqlaa si fiican malay maqlaa.
Waa lagu maqlaa, haa.
Aad iyo aad. Horta adinku waxaa isku qabtaan dee kolley nin walba wuxuu qaba qarruu keeni ba maqli jiray.
Hadda abti maxaa isu qabnaa naga dhexeeya ninka maxbuuska asagaa wareersane.
Hadda ii kaa daanameeye inaadeen ii kaadi dee inaad ii kaadiyo horta anameeye.
May maxbuuska waa wareegsan yahay maxbuus.
Horta wixii adinku aad isku qabtaan ama ninka hadda ninka dilay qiraal iskula ahaada ama isku diidanaada wixii aad isku qabtaan kolley waa wax guri Maxamuud Salmaan dhex yaala hadda kolley hadalkiina sidaan u arko. Laakiin ninkan ogaadeen bay ku haya nin baa laiga dilay ninkiis asaga bal cidda ka dishay iyo cidda u haysto bal horta asaga yuusan hawshan ku dhex daaran. Kolley labadaa nin hadda niman wax isku haysta weye. Ninkan ree wuxuu leeyahay reexis baa ninka iga dilay Ninkan wuxuu leeyahay ma dilin.
Daaranin maxay tahay de dadka isku balaaya guranaysee? Soo wixii isku balaaya isku meel ka imaada isku meel looga hadla maa.
Ninkaadi baasha
Ma duushaayo horta hadalkaa dham inaadan aan dhameeyo horta hadalka.
Yee ka saaraa sawir baalka waxaan yaa naqanaya.
Inaadan iikaadi aan dhameeyo, aan dhameeyo iikaadi. Marka arrintaa markaan inta uga soo gudubno, labada nin horta isku waqti xataa lama dilin. Ninna habeen baa la dilay, ninna maalin baa la dilay. Bal ma duusha asagu rootiga qalalada uu la dhex ordayo ninkiisiyuu u haystaa? Ma qabiil buu u haystaa, mise dowlad buu u haystaa, mise deni buu u haystaa, mise ciidan buu u haystaa, mise qabiil buu u haystaa? Bal horta asagu ha noo caddeeyo nimanka yuusan ku dhex dhuumane. Labada nin ninna habeen baa la dilay, ninna maalin baa la dilay. Haddii la xataa isku xabad baa isku martay, isku waqti lama dilin. Laakiin labada nin hawshooda waa isfahmi doonaan. Ma duushaayo, ninkaagu adiga yuu kuugu maqan yahay? Ma Ciise Maxamuud buu kuugu maqan yahay? Ma Deni buu kuugu maqan yahay? Yuu kuugu maqan yahay? Bal nimankaan is haysta aduu ka dhex baxo, ha ku dhex
Waayahay niyow, anaa kuu sheegaya ninkaygu ninku ikaadi ninkaygu ninku ku maqan yahay horta waa la og yahay. Nimankan horta waxa weeye waa la yaqaanaa tuubaraaca. Haddaad taqaanaan TikToka waxaa jira halkan marka la joogo qof baa la doonayaa, waxaa la rabaa inaad ku wax badsato. Waxa weye qofku waa reerkaaga, markaasaa reer kala laga soo dhigaa. Annagu aad rabto Cismaan Maxamuud gaar ahaan waxaa weeyaan maaragtay aad baanu ula soconnaa. Waxaa weeyaan arrimaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah dadka bariga jooga dadka matalaayay uma dhalanin reer bari ma ah. Tusaale hadda wasiirka gaashaandhigga baanu u haysanaa, dadku iyay u yaqaanaan Cali Saleebaan, Cali Saleebaan bay u yaqaanaan. Ma Cali Saleebaan ma noo waa sanka dhukubsan, waa nin baa Dhulbahantaa wey. Marka annagu adeer ninkii laga dilay baa Dhulbahantaanu haysanaa, ama booda ama kaneeya. Cali Saleebaan kolba intay Baa Dhulbaanta intay meesha dad ku soo guraan bay ku odhanayaan kani waa reer Xiisi, kan kale waa reer baalka.
Iga baxda.
War waxaas waxba kama jiraan. Reeruhuna waa reero jira, dadka meesha matalaana waa baa Dhulbaanta.
Inaan gudso intaas oranaya kelmad keliya.
Annagu marka ninkiina laga dilay baa Dhulbaantaanu haysanaa, meesha doontaan la meermeera.
Kelmaddaa keliya baan kusoo koobay. Okay, ma
Xitaa baadiroob looma haysano.
Okay, inaad waxaa samaysaa ninka la yidhaahdo ma duushaayo tag Qardho, tag ninkaagii bah Dhulbaanta u doono. Ninkaagii hadduu kaa dilay oo lagaa dilay, ninkaagii hadda hadduu kaa maqan yahay bah Dhulbaanta u
Horta weligaa baa dhibaateedi mayso. Weligaa waa injirtin kaa gashay wey. Waa maxaa helaysaa? Waa beri
Sanka dhukursan.
Dadkii baa Dhulbaanta kulli qabiil kale wada sheeganayaan, iyagoo sanka dhukubsan baa lagu leeyahay waa kan wuu ku matala Cali Saleebaano, waa Cali Saleebaan baa lagu leeyahay.
Futada dhugufsan. Ninkaadi ma duushaayo. Weligaa baad u heleen baa Dhulbaanta waa sanka dhugufsan. Futada dhugufsan.
Yacquub niyow toobigaaga Adeer annagu
Caloosha dhugufsan. Madaxa dhugufsan. Yaa hadlaya?
Yacquub.
Reero kalena matalayaan soo maaha? Dashi shubida horboodaya waa baa Dhulbahante. Cali Saleebaan baa lagu leeyahay, laakiin waa baa Dhulbahante. Waxa waan la soconnaa annagu.
Warana ma duushaayo noo kaadiniyo. Dhegeysanayo, wax yar baan rabaa inaan soxoniyo.
Haye.
Nimanka dhalinyarta ee meeshan ka hadlayey toobigiina siyaasadeed wataniyo, laakiin ciddii Ciise Maxamuud u baahan waa ujeedaan gooloole maca waa Ciise Maxamuud iyo reer Xirsi. Noo ciddii Ciise Maxamuud u baahan waa joognaa.
U jooga halka u
Bani noo kaadi horta hadalka dhammaysanna ilaah ayaa yaqaananiyo. Noo ciddii Ciise Maxamuud u baahan waa joognaa ee hadalka qaata oo waxaa dhahaysaan dhaha, waa idinka jawaabaynaa intaa wax leeg baan dhahaynaa. Laakiin hadallada dhataqdaa iyo reer Xirsi Ciise Maxamuud baa wada hadlaya iyo hadallada noocaas oo kale ah yaan laysla soo doonan. Haddii laysla soo doontana tolku wuxuu is yiraahdaa loo dulqaato. Mahadsantiiniyo una sidaa cidda Ciise Maxamuud u baahanaya hadalka.
Waaya muudgal. Jaalow ma joogtaa?
Warheer maxaa jaalaade?
Haa.
Jaala xagee ka soo galaa barnaamijka?
Hadda Angola waa lagaa soo horreeyay, sug. Abtiyow. Jaalow, hal iyo laba ku sidaa.
Haa abti, horta waxa weeye ninkan waxa weeye waa marxuumka ah oo xabsiga ku jiro waa la dilayaa. Waxa weeye xaqa kitaabka dastuurka shanta golaha sare waxa weeye tiirka la geenaya neo. Waxa weeye taa waajib weeye, waajib dastuur ah. Waxa weeye sanka dhukufsan waxna ka dhihi karo ma garata abti. Waxa weeye taa dastuurka meesheedii taallaa. Waxa weeye xeerkaa la geenayaa. Dee ninka caraysan halkaa hoosteeda fadhiya.
Ninka ayuu yahay.
Waxa weeye nin reer Diiri baa reer Kooshine oo ma garanaysaa. Waxa weeye shanta golaha sare fadhiye niyo ninka caraysan waxa weeye dee in adeer waxa weeye dee in adeerka Allah u naxariisto, tiirka toogashada baa la geenayaa. Hadalkan waa ka baxay.
Alla wanaagsana.
Arrin kale Yacquub oo jirta, bal one minute ii dhiib. Arrinta yaab, arrin yaab laan hayaa. Tan ilma qusaysay ii keeni, tan waa arrin yaab leh.
Jaalle, hadda kadib qolka waa imaanaysaa Jaalle. Haye.
Ma dusha mudgal.
Si toos, si toos, si toos.
Wareer dee waa la soo eedeeyay dee.
Haa, gujsa markaa dhashay soo dhib.
Ii kaadaan golog siinaya naadir, wax yar ii kaadi naaderow.
Laba kelmaa ka oran lahaa ninka Gujisow.
Sida.
May maqlashaan gool?
Waa ku maqlayaa.
Inaad ilmaha yarka jaalu qato waa Mareexaan wixii surrihii u diray, inaad naga daa ilmaha yarka, inaad horta naga daa, inaad ilmaha yarka la hadal sheekaysan naga daa.
May, naga daa jaale hadalkiisa, waxaa laga oran maaye. Horta mid baan idin leeyahay, ninka la yidhaahdo Gujiso, hal mid baa kaa leeyahay. Ninkan Yacquub Siyaad waa nin Ciise Maxamuuda. Ninka la dilayna waa nin kale oo isaguna Ciise Maxamuud ah. Laba jifi bayna kala yihiin. Waxa uu u doodayo waa nin ay laba jifo kala yihiin, laakiin annagu eeduna waxay ku socotaa waa reer Xirsi. Annagu wadda noogama bannaana. Ciise Maxamuud iyo reer Xirsi iyagaa wada jooga, halkaasay wada joogaan, Garowana waa wada degan yihiin. Annagu arrintaas kama hadlayno. Reer Xirsi maalinta ay Cumar Maxamuud u baahdaan, hadda maanta uma baahna, maalinta u baahdaan Cumar Maxamuud markaasaanu annagu wadda nooga bannaan tahay. Laakiin hadda waxaanu aragnaa reer Jarafle inay hadda hiil u baahdeen oo yaa Ciise Maxamuud ay dheheen. Yacquubna in maanta loo soo kiciyey reer Jarafle, inay Yacquub soo kiciyeen oo yidhaahdeen Yacquubow noo hadal oo arrintaa meel fog gaarsii baanu u aragnaa. Anu intaasaan ka hadlay, intaasaana idhaahday. Ciise Maxamuud iyo reer Xirsina Garowana waa wada degan yihiin, iyagaana Garowa isku haysta. Arrintan haddana iyagay dhex taallaa. Intaasi ceeb ma ahan. Ninkii ceeb u qaadanaya iyo ninkii aflagaado u qaadanaya iyo ninkii duubaraac u qaadanaya, nin isaga u taallaa.
Mudgal naadir, mudgal, waa mahadsan tahay. Waay, horta hal mid baan kaa dhahayaa. Kelmadda tan aad tiri reer Xirsi iyo Ciise Maxamuud Garoway wada degaan, horta taa cidna kama muransanaa oo cid dood ka qabta ma jirto. Reer Xirsi waa niman reer Garowe, Garowe waa degaan, dadka deegaan ee dega bay ka mid yihiin, sida Ogaadeekoo kale waa niman tola. Adugu waxaad tiri hadda waxaa wada hadlayay baa tiri waa reer Xirsi iyo Yacquub. Adugu hadda maxaa ka hadlaysaa? Yaase u hadlaysaa? Adu maadan Cumar Maxamuud ahayn, maadan reer Aadan ahayn, maadan reer Xirsi u hadlayn. Nin horta sideedaba hadalku inuu isqabtaa fiican. Adigii baa reer Xirsi u hadlayo, u doodayo, hadeer ka doodayo waxbaa oo tabasho iyo cabasho ka hadlaya niyo. Markaasaana leedahay cid baa waaga hadda maxaa qabanaysaa adugu raytna yaa u hadlaysaa? Ma
U qaaday reer Xirsiyaa TikTok uga hadlaya. Liibaan baa ka joogay, Liibaanama jeerteen buu ka baxay. Abti, Liibaan baa ka joogay reer Xirsi meesha.
Muudgal naadir, muudgal. Haddaba niyow Angolo ii kaadinaa, muudgal. Ma dushaayo hadalkayga soo dhexgelin. Niyo Angolow, nimanka u hadlaysay waa reer Xirsi. Haddaba hadalku wuxuu ku kooban yahay niyo, hadalka in la laalaabo wax muhiima maaha niyo. Niman reer Xirsi waa niman Cumar Maxamuud ah. Haddii aad af Cumar Maxamuud ku hadlaysidna dee ku hadal niman Cumar Maxamuud sida hadda ugu hadlay sidoo kale. Haddii aad af reer Aadan ku hadlaysidna dee ku hadal af reer Aadan, reerka la simana waa lagugula hadlayaa. Laakiin geedsxoq iyo leexleexasho iyo waxaas waxaan garanayna maaha niman yahow. Mid kalaa soo hartay.
Maxaa dhacay?
Waa wacayaan hadda.
Haa, wacayaan dee dadkii weeye moogta abti ka aayar.
Waraa Jaalo, abti barnaamijkan ka dhex bax nimankan.
War Yacquubow, Yacquubow, bal igu soo xiji insha Allah. Waxbaa iga dambeeyey, telefoonka ka maqnaaya.
War may maqlaysaa?
Waayahay.
Inaad dee waxaan dastuurka naga daa idinka hangooli gudsow.
War waa soo koobaya Angolo, inaad erikeeda kusoo koobaya wax yar baan marka rabaa inaan soco. Haddaba muhiimadda waxa weeye, nin baa la dilay, nin baa la dilay, cid ay ku cusub tahay baa jira. Nin la dilay, annagoo hadda 100 nin oo la dilay ma sheegnaa hebel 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 ma dhahnaa, ma tirinaa. Ciday ku cusub tahay baa nin baa la dilay dhahaysa, laakiin ciddii hore u taqaanay nin baa la dilay dhihi mayso. Marka Angolo naadir, hadalka doodiisa iyo qodobkiisa u gudubo. Ninkan kula hadlayana waa Yacquub oo meesha ka hadlayey, oo waa nin reer Xuseena, reer Sharafla ma aha. Adigoo hadlayo kelmadadaad lahaana nin reer Aadan aad tahay, dee reer Xirsi maahid. Dee labadii nin waa ku dhex jirtaane, ha odhan cid baa soo helisay, cid baana laga soo heliyay. Waana saddex siidaa.
Wada dee marka hore noo wada dee rag landheerees ka dhigo war baa.
Warma dood baan ku laabanaynaa.
Ha, doodin nagu celi, doodin nagu celi.
Haa, dood baan ku laabanayna. Warada Yacquub, ma maqashaa?
Haa.
Warada doodii debatekeena ku laabanaynaa kolay. Ma
Ku laabanayna. Gudsow, Gudsow, may maqashaa?
Oo hadda ii kaadi ma dushaayo, waa ii kaadi.
Bal ii kaadi dee, Gudsow horta wax weydiisanaya. Gudsow, may maqashaa?
Weliba qofka horta ciriiri jecel ama dhuusaa.
Daa dib.
War dee balmoodka galde, nin baan la hadlayaa. War Gudsow, may maqashaa?
Wadhinka kool buu ku jiraa, kuwa maqlay, kool buu ku jiraa, kool baa usoo dhacay, soo ma jeedid? Fiiri.
Ukaadi marku soo baxa lahada.
Wuxuu rabaa inuu xaafadda igu carruurta basada isii waraa waa na wareeriyey.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Ka soo baxaya.
Riyow, ciyaalkan karkaraya maxaa haysta?
Ma dushaa ninkii kolbu ku jiraa? Ikaadi dhacdeera. Aan laba daqiiqo soo koobaya.
Meesha xanaanada Gujo gujo gujo, xanaanadii ma lagu imaada?
Horta ikaadi yuniyo, ikaadi.
War aduu may maqashaa, Yacquubow?
Horta May Yacquub ah loo garaacay.
Aniga shaashadda ii garaaca, igana sheeg.
Yacquub horta baashi qabyaalad baad ka dhigtay.
Aduu Yacquubow may maqashaa?
Baa ku
Dheer noo kaadi day ma dushaayow.
Haa, niyow, kii inagii la faruurahaa ee aadan ahaa, bal telefoonkiisa ii soo raadi, ama ilma Shaxaari ama Cabdullaahi Shaxaari.
Gujisow, gujisow, gujisow soo noqo.
Haa, Gujba Axmed Khayre, war Gujso may maqashaa?
War Ilaahay yaa yaqaan.
Waraa Gujs ma joogtaa?
Uu ku suuli u qodi jiray ma shilimaan shilin Soomaali buu ku lahaa.
Reer ma lay maqlaaniyow, halow.
Warniyo muudka gal, rabaayadii rabaayadu dhashay. War waxaan idhi badanaa maxay ahayd?
Shalay baa geeli ka lumay, geeli buu lug ku raadin.
Gujso may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haa, aadan geela faruur ii soo raadi telefoonkiisa. Bal meesha wax ka socda aan aad u ogaadi.
Wareedhe may Safiiro ma Gujo ma
Waayo, si wanaagsan. Hore inoo wada, hore inoo wada niyo.
War waa kuwa ariga u raaci jiray, u soo raadi arune.
Ayar ikaadi marka.
Lacag buu ku leeyahay.
Warniyo balmuudka, war waxaan heedhe, dadkan waa reer baadiye. War aadan feel farugeel ma dhaqdo, waxna ma dhaqdo. Marka tuu magaalada Garowe dhaqaaqay, gaadhiga ugu horreeyay ninka iska lahaa wey.
Waa yahay.
Waa ciyaalka xaafadda wey.
Waa lagu soo diray.
Maya, ari ma leeyahay, ari ma leeyahay.
Hangolo ada, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ninkaas dhimale muudka gale. War ma dushay muudka galadeer. Horta Yacquubow, dee siyaasad baan meesha ku haynay, arrimaynu ku falanqaynaynay. Baashii qabyaalad iyo reer hebel iyo reer hebel baa wax dilay bay ahayd. Nimanka ninka Ogaadeen iyo ninka Ciise Maxamuudba waxay ku baxeen waa gacanta dowladda weeye, ciidamada amniga ee caasimadda weeye. Waxaad la socotaan labadii bilood u dambeysay caasimadduna amnigeedu xumaa oo xoogaa xagga maaragtay niman iska daraagisa oo dhallinyaraha ay soo galeen. Marka wixii baad qabiil ka dhigtay, arrintii dowladdii baad kor uga baxday adoo dowladdii mucaaradsan, wixii baad qabiil u leexisay. Waxaad tidhi nin Cali Saleebaana wuxuu dabintay ninkii Ogaadeen. Halkan hadda waxaan soo saarayaa warqaddii wasaaradda amniga oo wasiir ku saxiixan yahay, mas-uuliyaddii iyo duugtii iyo magtii nimankii dhintay dowladda Puntland baa qaaday inay bixinayso. Hadda halkaasaan kuu soo saari karaa, meel walbay taallaa. Wixii marka waxaa rabtaa inaad adigu qabiil ka dhigtid, hadda dee reer Xirsi iyo reer Jaraflaash arrintii ka dhigaysaa. Iyo marka arrintaas arrin waxay ahayd dowladeed, ciidan dowladeed bay ku baxeen, amniga hawshiisa inay ahayd. Arrintiina hadda waaba la gebagabeeyey. Dowladdu wixii halkaa ku dhintay iyo wixii dhaawacmay wasaaraddii amniga mas-uuliyaddeeda qaaday. Reer walba iyo cid walba ay ka baxeenne magtoodii iyo duugtoodii dowladdaa siinaysaa. Arrintuna qabiil ma lahan. Wixii marka adu qabiil iyo reer baad u bedelaysaa. Bal afkii xukuumadda iyo afkii dowladda ku hadal, waxa dhahaa adoo mucaarada xukuumaddii. Hadda day nin Cali Saleebaan aad lahayd, oday Cali Saleebaana baa arrintii qaatay, cid baa ka hadli weyday. No, ciidan dowladeed bay ahaayeen dadkan, dad shacabay qaybtooda ahaayeen, askar bay ahaayeen, si walba wax u dhaceen dowladda responsibility iyo mas-uuliyaddii qaaday. Ayadana waxa weeye qabaa'ilaadka la hadashay. Anu marka hadda confirmationkeedi baan hayaa, caddaynteeda halka kuu soo saari karaa. Baashan inaad qabiilka naga daa.
Shaashadda.
Qabiilka naga daa.
Horta haddaa waxaa la yidhi haddii aan dab la shidin baa la yidhi qiiqma yimaado. Dab haddaan la shidin waxa qiiqama yimaado. Dowladdu shayaadiin maaha, dadka la dilayna xayawaan maaha. Dowladdu waa shacabka. Puntland dhaqan iyo xeer bay leedahay. Qofka markii la dilo ciddii dishay waa in la helo. Haddii aan la helin cidda dishay, walaala madaxweyne wax lagu aasamalay. Annaga adoo ciyaal ah oo mindhaa 2004-tii meeqa jir ba ahayd? Birmadkii ugu horreeyey Puntland xorgoblo ka soo baxa oo 6 bilood oo dhibo waa soo qaata, annagaa ugu horreynay Puntland. Haddii askariga uu wax dilo, walaala reerkiisa wax lagu aasaa. Meeshaan aan waxaan ka hadlay, war ninkaa Ogaadeen waa la dilay. Weliba hal nin maahayn, laba nin bay ahaayeen. Ninkii hadda dambe Ogaadeenki waa diideen, ma la aasaya dheheen. Wax la aasaya ma jirto. Ninkii keena iyo ciddii aan ku aasan lahayn. Haddii madaxweynaha lagu aasay, inaad madaxweynuhu dikreetu leeyahay, madaxweynuhu dikreetu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni oo lagu aasay ninkaasi ninka ah. Laakiin ninkan waxaa lagu aasay Xaaja Bakiin oo nin Cali Saleebaan ah oo wasiirka amniga ah.
Wasaaradda amniga lagu aasay.
Wasaaradda amniga laguma aasina, wasiirka reerkiisa lagu aasay.
Waa kuu soo saaray.
Anaa nooga waroonta walaaladay. Aniga horta Puntland igama waroonid. Ninka intaa ku update gareeya ah, caawa wixii madaxtooyada ka dhacay baan ogahay. Ciyaalkaygii baa jooga, saaxiibaday baa jooga, kii kan dari xataa weytarka Deni baan Baa weydiinaya marka intaa iska daysa waxaas niyahow. Ninkan Cali Salaaman baa lagu aasay, wiil ugaadeen uu ahaa, xaqdaraa lagu dilay, bajaajlu ahaa, hub ma wadan, waxba ma samayn. Halkaas meel buu fariisto, wuxuu yidhi yaa furaha igu dhiibaysaan? Hooyadaa baa kugu dhiibaynaa baa layidhi, baas baa madax laga qabasiiyey. Way diideen, waa ka dagaalameen.
Waaya Yacquubow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Annagoo nin baa wuxuu yidhi anoo aabbahay wadila baa aabbahayna aabbihii soo kaxaysay. Nin baa aabbihii intaasoo sana awr ku waday, markaasuu ayaadii dambe xero degay. Ilan odaygan maba ogabe, aabbihii baaba isna meel kale lagu waday oo maqan.
Haye.
Odaygii sitaa yimid dee, markaasuu anoo dhigana foorada qabsay, anoo aabbahay wadila baa aabbihiina aabbihii soo kaxaysay. Niyo waxaa horta la yaab leh, wax lala ordo telefoon baa ugu fudud baan u malaynayaa. Aniga Garoowe waxaa igu dambeysay 2007kii. Waxaan xasuustaa taleefanadii qoslaayaha ahaabaa waxaa la yidhi masaajidka Masjid Alraxma lalama geli karo. Markaasaan idhi xaggaan dhignaa haddaan lala geli karin dadka mar demiyaa loola jiray, waxba weyda demi waay maalinta lama gelsaa la derbigaa dhiga markaad soo taafisaan iridda kore ee laga soo baxaba dayrka maartay meesha tardiimada ah baad saaraysaa, waad iskaga tegaysaa, waad soo tukanaysaa.
Haye.
Qoslaayaha markaa telefoonka ugu qaalisan buuba ahaaba.
Haye.
Magaaladii 2007kii telefoonka oo cusub masjidka dayrka looga tegi jiray, in maanta wiil Ciise Maxamuudi uu biriish Hindiya soo samaysay oo wiish lagu keenay oon wax qaadi karaaba jirin isagoo ilaalinaya uu ku dhinto, horta waa wax la yaab leh. Magaaladii haddii biriish la dhex dhigi karin, macnaha soo wiilka hadda dhintay lamada biriish buunda waardiinay maad tidhahdeen?
Wadada cusub buu ilaalinayay ninku, askari buu ahaa.
Buunda cusub yaa raraya? Yaa raraya marka waa yahay?
Day tuutihii buu wataa, shaquu ku jiraa ninku, ma ogtahay waxaa jira.
Haye. Haddii amnigu meesha uu gaadhay magaalada in boorsa lacaga la dhex dhigto laga tagay ahayde, ma biriishkii baa waardiya loo sameeyey?
Day bariishkii dhagaxii arkaysa dheeraa.
Yaa qaadaya dhagaxii dheeraa marka wey ma halkaasaa nafitaa la dhagaxii dheeraa nin ciidanka.
Baa Dhulbaantay ee sanka dugubsan baa habeenimo qaadanaya, sanka dugubsan iyo baa Dhulbaantay habeenimo hadday jiitaan yaa helaya.
Ala Ciise Maxamed war baa u yaalla. Haddiiba firtii dheerayd ee intaan ogaan la ekayd wiil dul yuuray 12kii habeennimo lagu dilahayaa doon ku ammaan helin, ma birtii dheerayd baa nin dul iyo xobaa sow maaha?
Birtii dheereed oo barxadda ag dhex maraysay, ma arkayseen? Ma daawanayseen birtii?
Haa, markiibaba la waardiyeynayaba sidii la dhacahayo dhinacyada laga yaacayay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi boqol, wallaahi boqolaa looga tagay waa runtiis. Birtaa dheer ee intay la eg tahay dee waxaan ku qiyaasi karaa anugu midhaawo ahay 5 mitir.
Miyuu waalan yahay ninku?
Ninka askariga birtaasuu ilaalinaya wiilka askariga.
War togaa la rabaa inay isaga talowdo. Waxaan waan garanaya xitaa meesha lagu samaynaya waa meeshii bundajiif laamigu ku dhadhacayo toga baa laga taagayay.
Haa, wiilkan xataa mar baa dagaalkii ma garataa dagaalkii wiilka dhimanaya oo hadda talaagada ku jira, dagaalkii hadda Sool ka socday, maalintii hadda dagaalkii hadda ugu dambeeyey, beebe Cisaaqoo cararaya maaragtay uu isleeyahay asna
Haye.
beebur inuu qolo Cisaaqa ugu galo oo wiilka dhimanaya weeye. Beebihii waa ma aqaan nimankii ma kor bay isku laayeen, beebihii buu ka soo dhacay mise dhinac buu ka maray, aduu lug wax ka gaareen, dhaawacii buu hadda ka soo kacay, shaqadiisuu ku soo noqday, nin la garanayuu ahaa. Hadda aduu Yacquub Siyaad inta loo tegey.
Inaad waan fahmay ee meesha waxa aniga iga muuqdaa waxay tahay magaaladii xilligaa qoslaayaha derbiga la duldhiganaynin, cidina la cararaynin, birtii intaad ogay leekayd iyo wiishkii saari lahaa oo birtu waad ogtahay toga mid kale laga taagaa.
Waxaana waana loo dhex raacinayaa niyo waa hoos ka sii waa loogaa la xirtaa bax.
Haa, in birtii la isku dabagalo oo birta lafteedii la waardiyeeyo horta abni xumo, sababta meel laga shaqaynayo marka laga rawaxo waxaa weeye waxba ma yaalaan, birta baashaana cidima qaadi karto. Waxaa weeye waa meeshii guryahaaba hadda in guryaha la waardiyeyo, guryahaaba la fujisanba meeshaan, sababta dadka xoogaa iidku wuxuu ku yargaadhay caasimadda ana kaale horta halkaan waan dareemi karnaa. Marka guryihii baaban hadda anu ka yaabaya inta majarafad la geliyo in meelaha laga taago oo waxa weye magaalada bale hadda maxaad joogtaan Ciise Maxamed waa rararaybe. Haddiiba birtii dheeray oo wiishkaa gudbanaa aabad askari u samayseen waardiyeeyo.
Waa birtaa weeye waxaa la ilaalinayay oo dhibaatadu ka dhacday niyahow. Markaasaa birtaa
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
War waa idin salaamayaa.
mas-uuliyadda ka gaashaan la soo dhow.
Haddee wax ka yarna magaaladii lama dhex dhigan kara marka.
Inaad waa dhowahay. Waa dhowahay inaad aad baa idin salaamayaa.
Waslaati walaal, amnigu faruu ka baxay.
War
Soo dhow. Haa, soo dhow mudir.
waa dhow. Ma la maqlayaa?
Haa, ma war baa kugu jiray mise hooshana waa wadanaa?
Kool bay soo gal. May mid baan rabaa inaan saxo arrinka bridge-ka oo hadda ma dushaa si kale uu u fahmay.
Biriijka in la xadayo uu fahmay. Ninka le ma duushaayo, biriijka lama xadaye, biriijkii maadaama uu qabyo
Wallahi waa runtii, waa la xadaya.
Waa la xadaya oo yaka yaka iyo dooxad yarada u dhaxaysa iyo qardha lagu samaysanaya haddii meesha looga seexdo.
yahay. Ii kaadi.
Waan ogahay waxa la socdaa.
Waayo ma duushaayo, biriijka Qardho iyo Garowe biriijya ma kala xadaan, waa isleeyihiine.
Halkaasaa go'an.
Biriijka sababta loo ilaalinayo waxaa laga yaabaa inaan xaggiina biriijya soo gaarin. Biriijka waxaa laga ilaalinayaa maadaama aan buundadii dhammaystirnayn oo dhisma ahaan u diyaarsanayn in xoolihii fuulaan oo ka finiinaan, in waxa weye dadkii aan magaalada u dhalano dhulkii kala aqoon gawaaridii iskala galaan oo ka faniinaan. Arrimahaasaa laga ilaalinaya maadaama waddadii waddo qabyaa tahay, system hore maray oo waxa weye dadkii loogu sheego in halkan dhisma ka socdana aanu jirin, dee qof baa taagan oo ka noqo odhanaya. Marka haddii ma duushaayoo kale iska soo galo, waa in loo sheego qof taagan yahay. Marka intaasaan rabay inaan dadka fahansiiyo oo sidaa ula soco.
Marka hadduu dhaho meesha waardiyeynaya ha laga noqdo.
Mayda shilku waa dhaca, arrinkaas oo arrin shil oo dhacay in adeer arrin adiga kuu taalana maaha.
Dee maya waxa ya maya waxaaba la leeyahay
Arrinkaas arrin shil oo dhacay wey, laba nooc ma adeer oo isdilay weeye, arrin adiga ku khuseeyana maaha, ma garan.
shilkani imisuu soconayaa? Marka shilkan ogaadeenna laba maraya oo aan meeshaba deganayn way gudihii.
Shilka inta Ilaahay u qoray buu soconayaa. Shilka yaa xukumadde shil baa
Dee naga soo afjara Ciise Maxamuud ow in adeerow magaalada idinka majority ka ah waa inaad magaalada xasilisaan. Midda labaad maxay tahay magaaladan xasilintaaba qalad aba? Magaaladii intaasoo sannadood ka hor amniga ahayd maxaa laga xasilinaya doorashadan dhammaatay?
Iyo dee wax badan baa khaldan, xasilinta keliya ma khaldanee, xaggiinana wax badan baa ka khaldan, ma garata. Khaladaadka iyaga dee waa khaladaad annaga noo yaalla.
Annagu labaanu ahay, labadiina dhintaba, maxay khaldanaani?
Maya, kama hadlayo ninka Garowe jooga ogaadeen annagaa tirsanayna. Waxaan ka hadlayaa waxa Faafan iyo Goday waxa ka khaldan baa sheegayaa. Haddii lasu fiirsadana wax badan baa ka khaldan iyaga laftigooda, ma garan. Marka wixii annaga naga khaldan inaad iikaadi, wixii annaga naga khaldan inaad annaga naga khaldan yihiin waa la xasiliyaa maahane, dad aan idinla afahayn baa weliba xasiliye.
Oo xagga iyaga waxba la xasiliyey.
Inaad wixii naga khaldan annaga naga khaldan yihiin, dee khalad noo saxna kumaana oran, ma garata.
Wargaasha alla meesha waa ku sheekaysanayna, meeg miyaa qarxay?
Maya, mayg maaha in adeer.
Hee.
Dee wixii waa la kala leeyahay, ma ogta.
War
Gaashaalow, anigu su'aalun baan ku weydiiyo, waxaan ku yidhi xasilintaaba khalad aba, in wax khaldan yihiin halkaasaba iga muuqataba. 1000 sano ka hor magaaladii Soomaaliyaba ay ku soo tuugsanaysay ee hal meeloo amni aan haysanaa lagu soo tuugsan jiray, in maanta la dhaho waa la xasilinayaa, taas waa inay Gaalkacyo ka sii hoos martayba haddaba meesha amnigeedu.
Haddee ha khaldanaatee.
Hadda dadku Gaalkacyo bay imanayaanba, meeshaan dadkaa la kala didinaya wixii annagu waan fahansannahay. Marka annagu haddii meesha horta wax naga yaaleen, sabab hadda loo sii joogaa maba jirtaba haddaan waxaan wax laga qaban.
May maqlaysaa aniga?
Haa.
Nin waxa Garowe ka khaldan Gaalkacyana waa ka khaldan yihiin. Garowe iyo Gaalkacyana waa laba magaalo isku deegaana, wada dhashay, walaalaa. Wixii iyaga ka dhexeeyana waa wax iyaga ka dhexeeya. Annagu haddeer idinma kala naqaano Jigjiga iyo Qoraxay iyo Dhagax Buur. Hawshoodu meeshay maraysa dad garanaya oo la socda maahin, ma garata. Marka ma duushaayo, haddaad kiiskii idinka idin khuseeyey iyo wiilkii idinka dhintay, Allah u naxariistee, aad ka hadlaysay, inaad kusoo dhawow. Wixii annaga naga dhintay iyo wixii annaga aan xasilsanayno iyo wixii annaga dhexdayada khilaafaada ka jira, dee nin ka faa'iidaysan kara maahid inaad xaqna uma lihid.
iyo warta
Horta inaad ii kaadi Gaashaalo, may iska sheekaysanayna Gaashaalo, may qodobka wallahi hay gafsiin qodobka haysiin adeero.
maya, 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 iikaa ma dusha, maya, anaa soo faragelinayso. Horta gaashaal, qolkaani qol Daarood maaha, qol Hartiyeedna maaha. Warkan cadiyaa la rabaa mawta, waa qol Soomaaliyeed weeye.
Mhm.
Waa ku wada goosgoosan kartaan, laakiin arrintaas ma ka hadli kartid. Wax ah qolkayga aniga ma yaalaan. Ani qolkayga wixii hadda fiiri, magaalada ma la dhaha Garowe markii deegaan ahaan laga tago, deegaankayga inay tahay waa magaalo Soomaaliyeed weeye. Ma inaan anigu waxa aan doona ka sameeyo oo ku kibro, mise intuu wiil yar iigu yimaado inuu aniga magaaladeeda wax iigu yeeryeeriyo ama igala hadlo? Qof igala hadli kara maya. Qofka anigu ogolahay baa ka hadlaya. Midda meesha taallaa waxay tahay marka wixii guud ayna falanqaynaynay qayb ka midaba toobigani uu ahaa. Haddii gaashaanlow runta la sheegana, haddaan bele la qarsanayn, wiilkan askariga bariisku ilaalinayay magaaladana cabtooy baa qabsatay, waddankiina waa xumaaday, meeshiina sanka dhuufsan iyo balaayo uu wato iyo qashin iyo qurun baa deegaanka ku soo duulay. Haddaad topic Puntland Say u badbaadi lahayd waxay ku fiican tahay ka hadlaysaan waa meesheeda. Laakiin kii Puntland dhaliilayana qolkayga welcome, kii Puntland walaal difaacayana welcome. Deegaan Puntland degaashaan lamadii dhan baa tahay daaroode inaan la kala lahayn waa og tahay. Laakiin midda meesha waxay tahay nin ogaadena meeshaan lagu dilay, ninka ogaaday maxaa meesha geeyay hadduusan deegaan ahayn?
Afayeen ma ka baxday? Ma ka baxda afayeen?
Ma ka baxday maxay tahay? Dee ninkan qolkiisu xasilinayay, xasilinta wixii ka dambeeya anaa ka bax muudka waaye.
Maya, waa ku siinaya ma dushaa u kaadi.
Dee maya, adiga kulamu hadlin ninkaasi xasilinta qolku qaatay ee hadalkaygii qaato.
Dee anigu ila hadlay, ila hadlaataa.
Kulamuuna hadlina xasilinta qolka u bug.
Dee inaad ma dushaayo meeshaan ku dhex.
Maya, anu wallaahi wax khaldan kamaba hadlayaba inaadeer, laakiin anigu hadalka yar lehay iida qaadana gaashaan loo dhowtole. Maxaa jira gaashaan soo diri horta niyahow raaga waa iska bigisay waxa ku jirtay salaad doodan leeyahay ma ogisaan idhahdaa. Horta niyahow arrintani intaad moodaysaan way ka qoda dheer tahay. Anigu nin abatulxigmad ah, siyaasadda ma falanqeeyo oo aad uma wadwada, laakiin wax walba oo la garaaminayo waan ogahay. Niyow meeshan anagu waanu ognahay hal arrin baa laga duulaya. Ogaadeenka xitaa xagga hoose jooga oo dhahaya Majeerteen ismajeerteen ma duushaayo waa kala xigsan. Ogaadeenow bahashaan la haysta yaan silsilada laydin hor dhigin. Bahashaan sida dhabta ah halka meel ee inkaartu ay ka timiday arrintii abgaalka ee aad isticmaasheen mahu waa mohaygii, wallaahi oo bilaahi watallaahi taasay salka ku haysa. Waryaahe, shalay toole Cismaan Maxamuudkii magaalada Garowe faanin jiray ee Deni baa saa dhahay, Deni baa sidaa yidhi, Deni baa saa yidhi, habeenkay wax dhacaanba inta soo furta saaka wuxuu ahaa Liibaan ninka qolka aaliisadii hore u furnaa. Muxuu sheegayay? Magaalada Garowe inay amnigeed fara ka baxay oo nin baa wuxuu igu yidhi, waryaa nin baan wacay buu leeyahay, Qardho seexday 15 habeen baan joogay buu, xabad qoshka maana maqlin, Gaalkacayo xabad qoshka maana maqlin. Garowe waan tagay buu yidhi, habeen barkii jog waa bahalagelin. Waxa anagu waan fahansanahay dood ka soo horjeeday doodda magaaladan amnigeeda hawaalina iyo magaalada anagaa leh. Dood ka soo horjeeda waxaa jirtay magaalada Majeerteen baa wada dhistay, amnigana waa ladinkala shaqeeyaa. Intiibaa marka Deni ma rabo inuu Garow wax la yidhahda ka tago. Ma run baa rabtaa mise been? Deni hiidku wuxuu ku gaadhay moh waa muhi siyaasigaa ku gaadhsiiyey.
Wallahi inta
Kiisi ma xagee buu aadaya?
deegaanka
Deni ma rabo wax magaalo la dhaho oo Garowe, sababta teeramka sharcigu ma ogola mar kale inuu soo noqdo. Deni wuxuu ka shaqayn doonaa afartaas sano soo socota inaan Garowe ka dambin.
wallahi
Haa,
wallahi ma dusha anaa markhaanti furaya wallahi.
qaab uu u kala raro iyo si dadku uga yaacaan iyo si looga tago iyo si martidu kaaga tagto iyo si dadka cansuurta ka qaadaa. Dani qofka ka dambeeya cansuur Garowe kama qaadi doono. Magaalo wada qaawan oo laga guuray oo cabtay, xitaa magaalada cabtay baa loo hirgeliyey. Maxaa cabtay loogu hirgelinaya? Cabtay baa halkan, cabtay baa cabtayda yaa dirsaday. Magaaladii magaalo cabtooy laga dhigo oo magaaladii samcad xun laga faafiyo oo dadkii u soo guuraya iska daaya kuwii deganaa ay ka guuraan. War waxaas waa mashruucaanu garanayna wey. Kala dirir baa la yidhaahdaa, kala dirir baa la yidhaahdaa. Haddaadan adigu ogeyn, anuu nin reer Garowe abaanahay, waan garanayaa waxa laga duulayo oo dhan. Dani shaqada uu hayo inta muddadiisa ka dhiman, Garoowe oon lagu faani karin, oon amni loogu faani karin, oon dad isjecel joogin, oon qaraabadu ku soo hiranaynin, oo go'doon ah, oo anoo cagta dheer oo weysadaydii wata aanan rabbi calala wata gala inta idhaahday dadkii aan aqaanay aanan soo bariirin karin, oo waxa weyn magaalada kaneed ah oo sida Gaalkacayo laysku ugaadhsado, la dheebel hebel buudbilay reer Xiisi, kii kale ka dambeeyeen, kan kale kii kale ka wixeeyey, kii ogaadeen, kan kale sameeyey. Aanaaradina maalin dhow baa laga bilaabi doonaa. Baydhabo xitaa ma soo salaami doonti. Marka wax noocaasa weeye. Annaga hadda labada nin naga dhintay Cali Saleebaan kala xaalayaa iyo reer Xirsi un dabagalnayaaba waxaas si unbaa rag weligii waa dhiman jira, waa gerujooge. Laakiin Garoowe raalli kama nihin. Waxaa weeyaan sanka dhukubsan dhibaatada uu ka wado waa sax, sababtoo waa magaaladayadii, waa dadka iyaga, hablaha iyo wiilashadii baa ku nool. Hanoo fahmin annaga dad cadow ah. Dadka Garoowe joogana qabiilka doonta Ma Jeerteen ka ahawo. Waxaa weeyaan meeshaas waa meesha carruurta caaqeesha amnigeegan fidmada laga dhigay ee la faafinaya. Cabtay magaalo cabtay, magaalo cabtay baaba laga dhigay, cabtay baa inta maray oo dadku sotay weligeed cabi jireen. Marka intaasaan in adeer ognahay annagu, waa billahi tawfiiq.
Okay. Anaa hadalkaas kala baan u malaynaya.
Waa qaadan kartaa gaashaano.
Horta afhayeenkan ka hormarayaaye, afhayeen nin anigu wax khaldaya iyo nin daaroodnimada diidan iyo nin Garowe dadka sheeganaya maaha, laakiin waxun baan u imi sidii inaad qof iyo daanyeer is waraysanaya. Ilaan daanyeerku muuska waa cunaa, dadkuna waa cunaan, laakiin halka lagu kala duwan yahay waxa weeye daanyeerku ma diiro, mooska diir kama qaado.
Yacquub waa salaama dhammaantiin.
War daanyeer iyo ogaadeenba mooska waa diiraa kelabka kelabku.
Daanyeer. Igaadi dee ugaas ma dushaa.
Cali waa la kaftamaya haye.
La isku wada fahmin tahay in diirka mooska hooseeya intaas waa noo tuban tahay, soco.
Igaadi, igaadi Yacquub la kaftamaya. Ninka la yidhahdo Yacquub, waxaan idhi adiga ma dushaayo isku haya buundada waa la waardiyeynayay, oo adiguna aad ula jeeday ammaan ahaan maadaama buundaday qabyo tahay in ama xoolihii ka daataan inta maraan ama gawaaridii ilaa dadkii laysan ma jiree inta iska galaan buundadii oo aan dhammaystirnayn dee dhexdii kaga kala go'do ay ka haadaan, oo ammaan ahaan baa loo waardiyeynaya adiga aad leedahay. Ma dushaana u haysta buundada in jeebka la gashanayo oo ku leeyahay war dadkani waaweynaa buundada xadaya, dadkan buundada xadaya waaweynaa laga waardiyenaya. Marka inaad anigu waxaan usoo qabsanaa intaa fahansiiyo ma duusha oo idhaahdo war buundadan la waardiyeynayo lama xadayee, ammaan ahaan baa loo waardiyeynayaa in ama xoolihii ama dadkii aanay iska gelin.
May, waa isla fahmaynaa. Maya, taa waa isla fahmaynaa. Maya, taa waxna waa kaftan, waxna waa dacaayad.
Horta intaasaan usoo qabsaday.
Waayahay, gaashaan la su'aal ku weydiiyo.
Taas waa ta Yacquub. Ninka leeyaa ma duushaa baan usoo laabanaya.
Haye.
Ee.
Haye, ku soco.
Ninka la yidhahdo ma duushaa oo in badan dee ku celceliyey Gaalkacyo iyo Garow iyo Qardho. Ninka la yidhahdo ma duushaayo, malaha inaadan isuma taqaani dadka, malaha Gaalkacyo iyo Garowe isu garan maysi, malaha Qardho iyo Garowe isu garan maysi. Dadka inaan adeer waa dad walaalaa wada dhashay oo deegaan wada yaala, ka ab iyo ka sabaanna waxbaa soo dhex marayay, waxbay kala dilayeen, waxbay kala dhacayeen, waxbay isku qabanayeen. Waxa weeye cadad sare oo aadan adigu weli dhadhamin bay isku leyn jireen weligood. Marka la yidhaahdo madaxweynaha Maxamuud Saleebaan isku laayay oo kun nin buu iskaga dilay, dee annaga dhexdayada wax la yaab la nagu noqon mayso, laakiin adigu inaad la yaaban tahay baa laga yaabaa oo ay agtaada wax weyn ka tahay, waayo cadkan garabkaa ee laysku laynayaba adigu inaad dhadhamin baa dhici karta, maogta. Marka in adeer haddii adigu aad amniga Garowe iyo amniga Gaalkacyo kala jecesha, annaga waa noo seemo labadayadii magaalo. Haddaanu tan amni ka weyna taa kale oo hadday ammaan tahay iyadaanu tegaynaa. Cid naga xigta haddeer Gaalkacyo naga sheeganayso noo diidaysa haddii Garowe wax ka khaldamaan baan jirinba. Cid haatan haddii Qardho wax ka khaldamaan Garowe u diidaysa inay reer Qardhoodku yimaadaan baan jirin. Marka in adeer annaga reer Garowe, Gaalkacyo iyo reer Qardho haddaanu isla nahay, welwel weyn wuxuu nagaga xiran yahay oo dhibta ugu weyn aad naga haysataa oo aanan ka seexan oo aanu waxa weeye 30kii sano u dambeeyey iyo 30kii hore dowladnimada haba ka fakerayn oo juhdiga iyagii ugu badnaa iyo xoogga iyagii ugu badnaa aanu gelinay, maadaama magaalooyinka iyagu annaga madaxweyne Soomaaliyeed ay leeyihiin, sidii aan Faafan iyo Qoraxey iyo Dhagax Buur ay madaxweyne Soomaaliyeed u heli lahayd. Marka ina adeer magaalo nin Soomaaliya haysto, nin Soomaaliya uga sarreeyo, nin Soomaaliya ku xigo, welwel kama qabno. Laakiin magaalooyinkan hadda aan tiriyey adigu aad ka soo jeedi waad og tahay waxa ugu weyn ilaa afka wax ka muhiimsan ma jiraan. Qofkan hadda idinka madaxweynaha idin ah ama ra'iisul wasaaraha aad wada joogtaan idinku xumayn mayno, haddeer annagu idinku diri mayno, laakiin keliya amnigiina wuxuu ku sugan yahay oo waxa weeye khatar aad ku geli kartaan keliya inaad isfahmi weydaan, ilaa wax isfahmaa hidire, keliya inaad isfahmi weydaan ama maalintaas iyada ay aad wada hadlaysaan turjubaan weydaan baa amnigiinuba faraha uga bixi karaa. Annagu dadkan in adeer aanu wada joogno waa dad ugu yaraan haddaana xataa wada dhalan oo Hawiye iyo Soomaaliyada marka dib loo eego, haddaana xataa wada dhalan waddadaanu isku afnahay oo isfahmayna, annagu oo isku luuqadnahay. Bal adigu waxaad qiyaastaa Abiy Axmed oo Qoraxay soo booqday oo soo ilaaway turjubaankiisii, amnigu in sakan oo faraha ka bixi kara qiyaas. Ina adeer haddaad waxa weeye u welwelaysay Puntland waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan anagu idinka welwel badan nahay oo aanu farta wadnaha ku hayno oo aanu mar walba ka fakarayna sidii waxa weeye ilaa Qoraxay waxa weeye dowladnimada Soomaaliya loo gaarsiin lahaa, naacawda waxa weeye xorriyadeed iyo Soomaalinimada iyo dalnimada iyo waxa weeye dadnimada loo gaarsiin lahaa. Waana ku mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay dee kabtaada waxa la wadaantii reerkeeda kaafisa, reer walaalna wax tarta. Walaalow waxa weeye fikradda iyo juhdiga aad gelinaysi Puntland waad ku mahadsan tahay. Walaalow Qoraxay geli adoo raalliya xagga waxa weeye soo habeen.
Waay waay.